Calan cad kusoo gala haddaad soo gelaysaan in mabaadi'doodii ay kusoo qortaan websaytada: wasiirkaygii baa halkaa jooga, wasiirkaygii baa ceel furaya, wasiirkaygaa mashaariic halkaa gaarsiiyey. Horta taas waxaa weeyaan waa arrin aan laga dhuuman karin. Arrintaas ma aha arrin yani ciyaar lagaga dhuuman karo ama arrin cay iyo wax lasku maaragtay laga hoosgeli kara ma aha. Waxaa weeye waa arrin xun oo fool xun, deegaanka ka fool xun, dhammaanteedna inagu wada fool xun wey arrintaas. Kolle hadda dhacday waa joogaa baan maqlay. Dadka qaar baa arkay leh maxaa kuwa kale, kuwa Puntland way yimaadaan, xaggan kale waqooyi bari iyo xagga Sanaag way tagaane, kuwan imaanaya deegaanadan kale maxaa iyagoo laga hadli waayo? War mid baa inii sheegayaa, aniga wasiirka Garowe jooga ciduu doono ahaado, qabiilku doona ka soo jeedo, ilaah warsagele ma ahaado, qabiilku doono ahaado, hadduu Laascaanood yimaado waan soo dhaweynayaa. Waayo mabaadi'da isaga uu watay aniga waxaan isku haynaa sumadaan kala yeelano, laakiin isaga caalamka buluuga ka dulbabanaya. Laakiin ninkan xabadna wana dhex martay, dhul iyo dadna wuu sheeganayaa, isku mid maaha. Markaa afka waxaa laisku dhex walaaqayo, laisku dhex karkarinayo, wax isku dhow maaha oo maaragtay oo laisku dhex walaaqi kara maaha. Deegaanka qof fikirkaa wata inuu soo galo bataatan waa mamnuuc weeye. Markuu imaanayo waa inuu xilka iska soo dhiibaa isagoo shakhsi oo caadi deegaankiisa waa inuu imaataa. Garoowe iyo waxaana isku khaltasan Baran iyo Laascaanood dadku joogan aadan waxba ma kala aha. Kuwaasu deegaanada way tegi karaan iyagoo xilalka kala haya, maamulada u kala haya kala tegi karaan, wax dhiboo barabare oo ku jiraan ma jiraan. Laakiin muhiimadda laga hadlaya waxa weeyaan mabda'a uu wato iyo hawshii meesha ka dhacday iyo magaalada Ceerigaabo arrinta ka taagan tahay ognahay, iyo iyadoo xabad laiskugu jiro, iyadoo deegaankii dadkii ka soo saareen, inuu yimaado oo saa usoo dhex maro oo iyaguna ay ku faanaan oo ay meel kasta kusoo qortaan oo ay maanta
BBC ka hadlay inaad BBC dan waa ka hadlay, ku darso.
BBC xitaa bal eeg, bal xitaa heerku gaadha eeg. Xitaa hadduu yimi maska dhuunta miska joogo, anigaa noogu sheekeynaysaan ninkani waa yimi iyo gurigiisii buu hoosta ka galay. Maxaa BBC da u geeyay hadduu gurigiisa hoosta ka galay? Maxaa ilaa BBC da inuu la hadlo? Soo lama odhan BBC da la hadal, ilaacadaha la hadal, waxoo dhan la hadal? Soo wax lasoo qorsheeyey oo ku habeeyey hadduu yimi gurigiisa hore ma ka galo? Maxaa BBC da u keenay? Maxaa ilaacadaha u keenay? Soo taa macnaheeda maaha aniga wasiirka noocaasa oo fikirka noocaasa aaminsan oo gonogosadka ka socda ayaan halkan joogaa, soo maaha? Dadka iyo adduunka la tusaya, soo maaha? Yani halkan aan joogaa, soo maaha? Waxbaan ka fulinaya, soo maaha? Warno arrintaas waa ceeb, ceeb dhacday weeyaan, lamana qarin karo, bustana lama saari karo. Hadda wixii ka dambeeyaan waxaan dhihi lahaa tanu dhacday, wixii dhacay lama yidhahdo maxay u dhaceen, way dhaceen, hadda dhaceen waxaanu war wixii ka dambeeya miyo waa lagu soo ceeboobaya. Haddii intaa ka dambaysa beritan waxaa arkaysaan isagoo soo wada dad kale iyo balaayo iyo ciidamo iyo wax isoo balaayo soo riixaya. Waxaa la yidhi bidaartu sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Biyaha intii ay soo gelin haddaad iska moosin, war maanta waa dhayalsanaysaa, laakiin beritan intuu laabto buu wax kale soo samayn doonaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa war ka feejignaada arrintaas. Dadka deegaankana waxaan u sheegayaa wax kale maha waxa lala dagaalamayo waa gobollada Sool iyo Sanaag. Dowladda Soomaaliya waxay ka saartay dispute area. Waxa weeye mashaariicdii baa loo soo fasixi lahaa, waxa weeye howlahooda la isku dubaridi lahaa, ciidamadooda loo qaramayn lahaa. Waxa la wax allaale iyo waxa la samaynaya macnaheedu waxa weeye ha noolaan anigu ha noolaade, adigu ha noolaan aniga noolaanaya bis, adigu ma noolaan kartid. Inta loo socdo waa intaa wax kastana loo baabi'inayo, wax kastana loo qarbidayo. Waxa weeye hadda waxaa rabaa dhulka in la yidhaahdo wasiirkii baa tegey caalamka lagu shaqeeyo, xaggana mulaaxu dhaho anna xaggan kale aan joogaa, kabacdina direct loo geliyo dispute area, dib loogu celiyo, la dhaho waa maxay meesha wasiiradu labada dhinac ay kala yaacayaan. War waxa la doonayo iyo fishika loo socdo dadku waa inay fahmaan, iyo meesha fog ee dadkana ay doonayaan iyo howlaha ay u socdaan waa inay fahantaan weeyaan. Intaasoo kasoo gabagaabinaya, aad ba inaad u mahadsantihiina.
Sultaan, hal mid baan kaa codsanaya, wiilkaas ha hadlo, laakiin su'aalo badan weydii walaal, iska daa qolka ha joogo, ha ka tuurin walaal, ma uu codsaday wiilkaas, laakiin su'aalo weydii, maxay kaaga quman tahay dhulkaaga sii fantaati sii walaale.
May Soomaaliya, inaad rikaadi guulaysto horta, inaad meeshta waxa la hadlaya waa fikir weeye. Qolkan inaad inantu iyadaa leh, aniga hay soo qaba inaad haddaa qolkaa iga tuuraysid aan ahayn, inaad haddaan doono isku qaawinaya qolka, waa inaad mud gashaa inaad that's it. Waxa u dhexeeya inaad meesha kama jiraan. Inaad eray anugu meesha qiirada, anugu wiil dubaysaan ahay, meesha qiira iyo qeyra Japan anugu kama qoro, hadalkii waa cadiya. Inaad ninkaasi nin adeerkii weeye, nin laandheera laandheera dhalay weeye. Dadkan hadda qiiroonaya ee leh waa kan dispute area lagu dispute area 26 years baa dispute area lagu jiray niyo oo Sool iyo Sanaagba ku jira. Inaad dispute area ma wax hadda bilaabmayba? Maxaa looga dhigayaa wax dispute area ninkani uu iminka gelinaya deegaanka? Maana dispute area 30 sano ka badan aysan deegaanada saarnayn, ma meel looga qaaday baad noo sheegi kartaan annaga?
Fantastico, may maqlaysaa?
Inaad rikaadi waa dhammaynayaa.
Maya, su-aasha ku
Inaadeer dooda ha ka bixin, inaadeer dooda ha ka bixin.
Maya.
Inaad qiiradan diiday anuu dee Kula qiiroodaa marka.
Geesood. Fantastico, ninka la yiraahdo Geesood macnihii ma ahayn miya nin u dhashay Dhahar oo Dubeesa?
Anaa kuu sheegay haddaba inaad riikaadi, anaa kuu sheegay inaad yarow, annagu annagaana waxna diidna waxna yeelnaniyo laandheeraa laga helaa. Geesoodna annagaa cayrinayna, Calibuureedna annagaa keenayna. Ka war inaad marka mid baa idiin sheegaya, dadkan hadda Ceerigaabo iyo nabadeeda ka hadlaya ley Ceergaaba sidana Ceergaabo shalay markii dagaalka lagu qaadayey oo Ceergaabo laysku dilayay, ma cid baa kaala tashatay adiga? Ma cid baa ku tiri war dagaalkaasaynu qaadaynaa, adoo deegaanka degan oo deegaanka jooga oo baran intii layskugu tegey laga wada hadlay barnaamijka? So intii halkaa la maray Ceergaabo lama gelin oo dagaal lagama ridin. Waxay adiga niikadaa maanta wadid aad leedahay sidan lama samayn kara, sidan lama samayn karo. Inaadan nin walba dantiisa meeshu ka arko ha aadaniyo. Deegaanadana waa la kala leeyahay, waxban yaa shaati dowladeed laysu soo xiran. Nin kasta waa qabiil weeye, qabiilii inaadan iyo deegaankiisa.
Fantastico, walaal, Hadalkay naga hagaaji dee in adeer waxa weeye xaalad hadalkay naga hagaaji walaal.
Ama inaadan waa way isu daba waa soo Noqonaya.
Eeg. Eeg, may ku noqo, eeg walaal, sug.
Ma inaad waa soo gebagabeynaya.
Sug walaal, raalli ahow, laakiin waxaad ku noqotaa walaale, mulaaxana dan kuuma wado, maxaan ku idoorna dan kuuma wado.
Okay. Taasa waa usoo socdaa.
Danteena ayaynu ka hadlaynaa walaale. Wiil maanta dantiisa yar raacday ama ku doono ha ahaado reer Maakhir, laakiin inagu danteena ku soo
Inaad waa usoo socdaa. Inaad waa usoo socdaa. Inaad taasaan ka hadlayaa, taasaan ka inaad eray. Anigu markaan nin Warsangeli yahay, anigu waxaan aaminsanahay deegaanadeeda inaanan Somaliland iyo Puntland wax la dhaho inaadeer aanan kala sheekaysan, iyo inaadeer waqooyi bari wax la dhahoba. Nin laandheera ah oo deegaankiisa haysta oo maalintu doono ciddu doonana keeni kara. Laakiin anigu waxaan diiday sheekanacda taqiirada ah inaadeer halkanaa la maray, sidanaa la sameeyey, kan maxaa loo keenay, kaa shalay ma joogin. Waxa inaad dad baa lagu raaligelinaya, anigu inaad cidna ma raaligeliyanio. Anaa hooyadooda waqooyi bari wasa, Puntland hooyadooda annaga wasna, Somaliland la sheegaya annagaa wasna.
Si akademi u hadal.
Ee muiska galaaye afka annagaa le.
Si akademi u hadal, waxaa la ku dhashay wasan caayine. Waxaan muxuu ahaa?
Dee muudka gal, waqooyi bari annagaa le adigu qaatumaayo.
Anigoo meesha joognaa
Darwiisha, walaala, moodka gal, markiis ha soo dhigee Darwiisha.
Caayinaaye waxay akhlaaq xuma.
Dawee muudka gal waaye, waqooyi bari annagaa le, adu qaatumaayde. Dee muudka galnaaye, inaad muud gal waaye.
Si siyaasada ula hadal.
Topic ayaan laga bixin.
Ma waa soo gabagabeynaya inaad waa soo gabagabeynaya, anu waa soo gabagabay inaad yarow waqooyi bari annagaa
Daqiiqada saar, daqiiqada saar walaal, anigu baa gelayaa. Daqiiqada saar, ninka
inaad Waa soo gabagabeynaya.
inaad soo dhawow, inaad soo dhawow.
Meesha maxaa lagu hayaa? Maqayaa meesha baa ka socda miya maakray? Meesha meesha ka socda.
Walaalayaal, wiilkaa ka baxee daayo oo ha soo dhigee.
Yaa soo gabagabeeyey inaad maxaa khaldan inaad yar anaa soo
Ka daba qaata haddaa rabtaan.
Maya, inaad meeg maayo, waa siyaasada, ku soco oo soo dhig walaal.
gabagabeynaya. Haa, inaad anaa soo gabagabeynaya. Inaad erey waqooyi barina annagaa iskale dhiga waqooyi bari khaatumaa lahaydeen, khaatumadiina aamina horta. Marka inaad eer waxaa kusoo gabagabeynaya deegaanka dadkii lahaabaa u tashanaya, annaguna diyaar baan u nahay. Somalilandna weligeed ma imaan, maantana inay timaado inaad cid aanu ka yeelayna ma jirto. Iyo waqti ay intan uga fududayd baa inaad Somaliland deegaanka imaan lahayd. Ma maanta oo wixii la kala gaaray dadka baad doonaysaa inaad dadka ku shaabadaysaan shaabad beena iyo kheyra jabaan beena. Inaad annaga waxaa nogulama imaan kartaan, cid aanu hadalkayga ku raaligelinayna ma jirta. Deegaanada tan waa safe weeye, ama BBC ha lala hadlo ama inaad aakhira ha lala hadlo, annaga waxba nagama gelin. Deegaanada tan wixii aan ugu talinay noqonayaan. Inaad Puntlandna ma naqaano, Khaatumana ma naqaano.
Ma qabiil mise qabiil baa mise si siyaasadaysan fasaadkow yaas haystaa?
Inaad may anu si siyaasi aan u hadlaya inaad
Abadawka hadda bal gabadhan dhex hortaysa naga qabanin baan la hadalnay.
Inaad xaaji anu si siyaasi aan u hadlaya inaad
Dee si siyaasadaysan waa hadlaysaa, si qabiil baa hadlaysaa. Hadda qabiil baa aflagaadinaysaa, caaysaa.
Miyaan caayay anugu?
Maaluhu ilaa iyo hadda qodob muhiim ah oo la taaban karo laga doodi karo.
Miyaa caayay? Inaad waa cid baa caayday, waa yaan caayay? Aduu sheeg cidaan caayay.
Nin Siyaasiyeysan inuu hadalno oo bal adigu fantaasigow adigu bal micnay waxaa ka hadlaysid qodobkaaga.
Dee inaad anugu micnaha.